Beesha Soomaali Bantu ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa waxay soo qabanqaabiyeen xaflad caleemasaar, taasoo ay ku caleemasaarayeen suldaan cusub, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Abow, oo ah suldaanka beesha Soomaali Bantu ee gobolka Ohio iyo guud ahaan waqooyiga Maraykanka. Xafladan oo ahayd mid qaabsami u dhacday oo ay bulshada qaybaheeda kala duwan ka soo qayb galeen, waxaa khudbado ka jeediyey waxgarad iyo aqoon-yahan ka kala yimid magaalooyinka kala duwan ee dalka Maraykanka, iyadoo ay ku sheegeen khudbadahooda sida baahida weyn loogu qabo in beesha Soomaali Bantu ay yeelato suldaan arrimaha iyo danaha beesha ilaaliya. Waxaa shirweynahan sidoo kale beesha ku soo magacaabeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo loo xilsaaray hogaaminta iyo ka warqabka bulshada. Haddaba qaar ka mid ah khudbadihii iyo guud ahaan siday xafladda u dhacday waa tan.
Comments haysan mana ina aniga comments ina ka darsado maanta. Anaga Somali Bantu ena population Somalia may ka ena 30 to 35 to 40% ka ena. Mayna degoyna maana sagaal region degoyna. Lower Juba degoyna, Middle Juba degoyna, Lower Shabelle degoyna, Banaadir region degoyna, Middle Shabelle, Hiirana degoyna, region Bay iyo Bakool degoyna, and Gedo region degoyna. Maynan badiye aniga dhinaca qaxootiga dhinaca soo korya badiye siyaasad saas ma kasa, laakiin Maraykanka markii aan ku oo ina siyaasad kabiiri 4 bilood suboodi, hal sana 4 bilood suboodi may shaqeey mana qolada Maraykanka la shaqeey sidii siyaasadda oo kale. May badiye shirka aniga maanta gabadii Columbus, Ohio, aad iyo aad aan faraxsan yahay. Kan waa bilowga leeway.
Cilmiga adduunyadii barano, wadankiina jeyn way wiloogana kale oo Soomaalida isla ena dadyo wal barowena jiyoyena. Marka haddii iska qaado wadankaana Soomaali dhibka jira, kaas ahaan dhulkii oo Soomaali Bantu deginta amse Jareer Weyne dhib aad iyo aad u jira. Dhulkayna dhaqaala ma lahan, isbitaal male, isbitaal male, dhaqaala male, xab maamul male. Dowladdiina dheg manin dhigoyto, maamuladina dheg manin dhigoona. Marka dadki Ilaahay sabakii maanta adduunyada sheeni unuway una haddii isjijiidno oo adimay suudon gashiti mayjaka gadudon gashiti haddii isgabano aad iyo aad u xuntaas. Marka ina is-xishmayno, culumadayno, siyaasiintaano, dheergaradkii, dhalinyaradii, maamooyinka, gabdhaha, ina las sharafo laska dambo aad iyo aad u fiican. Sababto eta dadka markii oo wal raadiyoona dad yar wal bilaaba, kadibna laska daba iyagoo dadka dhan warka wadaan. Haddii unusan sheegno, haddii aan sheego mayana unu dadka Soomaali wadankaas xornimadii sheegnay, Soomaali Bantu sheegnay maalintii oo Talyaani iyo Ingiriis layla gorgortimaayo, qofka oo xorriyaddii miiski saari oo markaas oo balanti gali nin Jareer ahay.
Ay kaloo mahadceliye dadweynaha maanta ka kulumay Soomaali Bantu gobolada ka shalqooyena, gobolka Ohio meetingka qabani. Alxamdu alshukr almujaafar mahadoway. May kale ka mahadceliye Maraykanku shee shukrino, alxamdulillah, gacmoona kor taagnayno marka bugaani war ninka maqanay arag maana jaahilnimo marka mayo markii ada jaahil ada markii geego meelkoyta talaaqta talaaqta qabe talaaqtan geega saqaaqi. Alxamdu alshukru almulk Ilaahay ku mahadi alshukriyo.
Haddii anaga ana maaragta guddiga doorashada iyo maaragta may karani marka dad xoogo ilaa sagaal qof ka kooban iyo marka iska diini dadkaas oo ku sharkooya macnaha state kala duwan, macnaha sida hadda oo walaalihii oo horeey sheegeen, macnaha waxa weeye sida maaragta Omaha, Nebraska dada ku kooy, dada Utica ku kooy, dada maaragta may ku kooy Buffalo ku kooy, dada hadda ku soo baxi adiga state badan ilaa Arizona ku kooy jira. Marka guddiga si ana sagaal Mustaqbalka isin araga wejiga macnaha oo inastan macnaha ay ahaay wiil ay ahaay macnaha lakasuna ay kala doorday oo suldaan xigeen maarta Cabdullaahi maarta hooseedo maarta oo maarta la taliye maarta la taliyeeshe ayo Maxamed Sabtow ama kasaan Macalin Maxamed Ureyn oo kasaan. Ilaa tu koyto hata ma haddii meelo ku dhufto okay le male. Okay. Marka haddana maarta markii lamadaas qof maarta oo anaga doorani oon aan kasni macnaha qof shiriidis ma doorani ama hal state shiriidis ma dooran, sidan siin sheegay stateyaalka dhan maarta iyo afka nagada dadkan isla kasan iyo dadkan maarta hoggaan guud nagada macnaha dadkan. Markan ay wada shaqayn lahaa doonya labadan qof kale oo dad kale hadda maarta gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen maarta ayaa haddana suubin gudoomiye guud haddana in kasni ini asaga maarta anaga nin nagado Cusmaan Maxamed Mayow fadlan. Ay kale gudoomiye ku-xigeen aan doorani macnaha oo la shaqeey doono Ismaan insha Allah. Cabdilxakiim Cabdiraxmaan. Marka markii intaan anaga doorani markaan insha Allahu marka ayaga iyo maarata hadda dadkii kale maarata oo ilaa secretary iyo maarata kale xisaab kulli ayaga maarata dadkii isku soo bii doona insha Allah. Marka anaga intaan kasni marka waxaa weye man may dhahay madax hoos man magalo marka inay madaxa hal noqdo. Markaas kadib yaa maarata weli kale ayaga la shaqeey faday maarata iyo dadkii hanin suudan, laakiin madaxda marka may ay ku ahaatay inay maarata dooradoo dadweynaha madax iyo suubsada way. Markaan suubsani anagoo sagaal qof la koobnaay marka isagati matalay macnaha marka magacan iyo ku doorani macnaha aniga marka qof kasta qofa meel ugu roog saas dartiye dadkana maarata suldaan xigeen gudoomi xigeen say ka dhigni insha Allahu tacaala ayaga faataxa maraan iyagaa macnaha iska haleeyoy mustaqbalka ayagana may maarata fare maarata in dad oo in nagada macnaha dad laga bilaabo socdan doonsho la saaran dadkan dadka iska halaayan iyo ayaa xisaabtan noqon in isweyna telefoonada iska qorada haddii insha qabayna. Marka insha Allahu taala ka bayano dheeradayna. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Okay, marka nimankan oo hadda nin waxaa waaye Suldaan Faqi waaye. Marka insha Allahu tacaala oo raba maarata in oo maarata caleema saara suldaanka guud iyo ku-xigeenka iyo maarata. Aad iyo aad mahadsantaan. Fadlan fadheera maarata waa mahadsantaana maarata ghayrada isa muujida.
Alxamdulilah, maalintan waxay tahay maalin eed iyo eed runtii farxad badan horta aan afriskil qoday aftunu. Marka dadkeedii walaale umaysadanay far haddii jabta fartihii salki kab. Marka maalintan maalin eed maalin farxadeed yeesha in aan isu ku qayb galo dadka gaar ahaan walaalo reer Soomaali Bantu gobolkii Kaama Ohio inay maalintan soo joogsado runtii farxaddan iyo shucuurtan iskil qaybsado.
Dhammaantaan isla aragoyna waa midnimo. Markii oontay arfiirido way adun koyti haddii oontay midnimo ay bal eteen agtay meel midnimo la kadhisoy aan aragtay markii aan fiiriyo ha midnimo yaal haddii oontay lis sharafi oo qaylan diyoyn ilaahay diyoyn walaalnimo lissalaamoy meel qofood duufoyta may midnimo yaalo, midnimo yaala.
May ku doorsaday macnaha ina suldaan nagado Mudane Cabdullaahi Maxamed Abo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa salaam gaar ah siiya dadweynaha martida ah oo gobollada ka kooya oo sida sharafta leh soon ka qaybgalan wiila iyo salaan gaar ah nage. Marka labaad, Columbus, Ohio oo martida sida sharafta leh soon dhawaay iyo haddana mahad gaar ah. May gaar ahaan haddana salaan nage macnaha aqoon-yahanada ilmoodayna oo hadda soo baxeen oo nidaamkan ka soo talagaleen muddo dheerna waqtisho soo dhumiyeen, aad iyo aad ayaan ka mahadsanyahay. Mar labaad, culamaa udiinka, odayaasha, indheergaradka, waaya aragga inta ku soo kulumi, hooyooyin iyo rag iyo haweenba, mahad gaara. May wala dadka inta ku soo kulumi dad ninka aqli badan ana ma ay, laakiin Ilaahaya marka isu hoojiy inta taas markii hore in aanan ogaado dadweynahana taas ana fahamsiyo maan aqla ninkan cilmi leeyahay nun lasu hoojiyo saas aragtada nagan. May kalo codsade dhalinyarada hadda soo bati oo aqoon-yahanada eh oo wal baraden hadda una dhalni ruugan culeyska dadkan saaran dadkii ka qaada lahaay isma dadkii on soo jeedi lahaay habeen iyo maalin iyo waqti kasta saacad iyo walwalba ka soo jeedi lahaay howlahan oo si toos angala faray isan way una kaalmo leeway. Ununa may iska dayaana ina isdeed kastaba una habeenku weeldhano dadka la xiriirno oo garab siin ay dakhli alla dakhligii isna mahatan ununa soo saarno. Mayin maleeye dadkaayna dhulka deganyan TV-yaalka hataa malka araga haddii hadda una geliyana weydiino maahayn. Mayna sheegtay un anta markii koyni iska jiifani nin walba mininshe iyo ilmooshe iyo sariirtis iyo cidis keliya ka xisaabtami kasto si kale nagani. Hadda may la baahan yahay inayuna fadhiga kan oo dadaal wada jir eh oo dadku iska hirin hebela saas ahaa iyo kan hebelo saas ahaa iyo ama hebela madax nagaday anama iinka jira iyo nagan. Gacmo wada jira walka gooyaan Soomaali saasa dhahaas. Wada jir nagano, iska hirigno, afkaayna halko nagado, ujeedadayna halko nagado. Nin walba meeli usu roogi ina dadka maqanya, dalka maqanya, dhulka maqanya fahmo kaso horta. Ilan nin walba inta rooga alma adeertis, walaalashe, dadshe gaarka eh ama abooshe ahaado dadaal jira weel. Culeys oo dad la sheego nahay. Dadkii ka qaadan lahay una way. Sidii hore haddaa sheemira ka dhawaajiye ama macalinka ka dhawaajiye. Haddii ninkii $5 oo bili dhiibo, 1000 qofood min $5, 5000 khasnadayna ka dhigi korto. Haddii min toban toban dhiibno, 10,000 hal iyo marko ka dhigi korto. Wal badaneedko maay ko badan baa la dhiiboy, koo macnaa aroos may dhiiboy 600, 700, koo awsami guuriyooyinka le intaas kunga dhiiboy, koo maalintan magaayido seede bes wali fadoska aame ka badana dhiibe. Marka taas unugoo kiyeedkii una lena ama khasnadayna kiridno bili $10 ama $20 oo guud ahaan una wal niin taraasa, taasa muhiim eta mude. Waqtigii usugo iska gaaban kulley hadda wal asaas way wali hadda meelan soo roogsidii ama nisku kooy. Walaalayaal, isku duubanaaneen, isdhineen niman iyo naagaba, dhalinyaro, indheergar, Laakiin hadda ka dambe weli ka dambeey inaa uno iska dayno fiiriyaana in walwalba sidii dadka ee ununa naqano, laakiin dadaalka laba laabneen intii dadkii hoolan hada soo qaban qaabay heerkan sheegay ununa laba jibaar saddex jibaar inaa suubino. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan oo dambeeyay.
Ilaahay karaameyado tirada guudna weydiiyoyna ma inaan hadlo odayaasha maanta la qaadini hadda guddida maanta layn doorini aadanka maxadiya dadkiisu xuleena maanta inay ka hadleena maanta oo gudoomiyaha dooridoona ku-xigeenkii haloona wasiir herne haloona oday haloona anmay muda inaan soo caqasaas soo aqaayday. Marka taas haddii Ilaahay karaameyado qayb yar iyo ka hadloona keliya wax badan ma runtii. Number one, boosku waxay dooridii inaan qaadi doonto number one, waayo boosaskiin dooridii diyaaran agtaas waa. Marka odayaashii qaadana calamka masniyaana waa dadweynaha intaan ruugina oo dhan hortuyay doorideena qaadidi booskan gadooy. Marka keliya gadoonkaasna maxaate mid aan afina ka hadalo ku gudoomiyo keliya haddana gurigeeya kanagalo maxaate mayna diyaaranahay haddii Ilaahay karaale nagalo inaan qaado intaan ummad wali iyo kayr isyeela ina dadaal hata muujiyo. Marka mamaleeyo dadaalkiya hadda maanta linka doorido ilaahay inaan maanta qarash laynkiiga baahan yahay ahay. Haddii qarash ayaa horta kolley insha Allahu tacaala mamalo inaan qarash awoodi karaa ma intan qowmiyad inaan maanta gaarsi karaa cod ba wali lay karaa cod haddii Ilaahay karaa nago. Marka codkaasna isinta sinka bahi ani ma qaado wali isinta sinka bahi oo horaan sinka bahi ilaa haddana sinka bax doona kaas inaan soo codsiyo taasa ballan qaaday haddana haddii Ilaahay karaa.
Communitiga maamadi oo weena ayeed waa inaa horta marka hore taas ogaada kii kale indhamaay 114-ta qur'aanka adadiisa siinka salaami intii diyaarani sokorti intii baabuurnigu qoyti marka siin salaami aad iyo aada maanta faraxsan aragtan kastay.
Soomaali Bantu maylayaan hiddi iyo dhaqan in la arago meel ba laga arago ilaa qontanka gobol ilaa Soomaali inaan nano arago. Hasi ahaato hiddaha iyo dhaqanka cuntii lana dharla hirida lana ilaa fiiqan gurbaa lana madaxtooyda inaan araga maqal iyo muuqaal inaan idin arago maanta fursadda.
Walaalayaal, hadal badan mahaayo, laakiin may raba inaan iska dayo waxyaalahan fikrad ahaan iyo aqli ahaanan maanta maskaxday ku jirta. Ummadda la yidhaha Soomaali Bantu, United States iyo kuwa jireena Soomaaliya iyo kuwa daafadaha kale oo ku noolyana gaaladda Africa, Asia iyo meel walba roogana, maalin walba may ka hadalaana shir oo la yidhaahdo Soomaali Bantu may dhibaato hayte, horumarshe may jirte, may duwaale. Ko sida ani ilaahta ummad saddex sheeyood haddii iyo haasidayne malka hel karo horumar. Maywa ko bulsho dhaqaale, hoggaan saliim iyo scholars. Markii la bulsho dhaqaale, waayo dhaqaala meel walba taamide may ka mid tahay dhaqaalaha maaha dhaqaalaha may ka mid tahay maaha shay inaad maal subito lacag aruurto shilingi. Bulsha kona marka leeyahay waxaa waye ummadda inaad barto waxa ayaga taageeryeena bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, in qofku wax barado wixiisu barado hadduu wax fahmo bulsho walbaro. Raasumaalka la kaleeya maaha hanti suubsid, raasumaalka beri dhaxalaa samay waxeeda maanta abuurinti may way u abuuridoyne inaan iskoolaadka aadno, inaan waxbarasho samayno, inaan isku gowaabino.
Mareere diraay, heer Jiliba ahaay, heer Muufi ahaay, heer Mugaambo ahaay. Waxaas noqdi bulshadii, bulsha ma hormaraasa ilaa iyaga ogaadona baahiyo. War baahidaana meeta.
Marka maamul dhisan, Ilaahay khayr ha siiyo, dhammaantood marka Ilaahay wana siiyo. Wali walnu wadno, maanta may roogna dhamaatiye. Dan may malaase ragga kaleete haddii lan dhiibi, un do'aynen sidii hulan maaragtay, meli haddii roogto sii wadoona Ilaahayna garab galo, insha Allah. So, an hambaliyeeye gudoomiyaha Macalin Cusmaan, mayde hambaliyo. Kadhalika den ugaaskana mayde suna hambaliyo. Markin bano waxqabadka kolba may malaasa den sida taybani sheegay den qof kasta wali soqodinaan jabulu dhoo den wala saas ade maaragtay den seebe wali aga kuwenaan saas maayo. Ogo may raba ina wal ku dhaho xaqaas may malaase wadanka unu dhalani. Wadanka unu dhalani qof kastoo hadda meelas rooge hadduu isu leeyahay kadhalika una hadda halaas leeyahay. Kadhalika dadka hadda dhaqaalaha wadanka jeeyo ama income-ka wadanka haya ka mid ana. Laakiin dadka maamulka wadanka hadda ka dhisan yahay may malaase ina ma ogyoona oo un weyna ninka la dhaho madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dood dheer iyo dadaal dheer waa kii hadda idin sheeni, may malaase Bantu kulunjo kan aad u muhiimsan yahay. Ani fenya fitilik rooge. Sababtoo ah unu ina heesa wal tulo bay aru wasa aru may.
Ani xaaji ahaan may ka mid ahay dhalooga oo Soomaali, marka Soomaali danban ka lahayn, macnaha wadankii inta way camal. Laakiin markaan aragi oo hanuun dhegeysidii macnaha TV waxyaabahaas geliyeen, laakiin hal ruux markii sheekadiis aan sheegi, qof kasta inka beeri inay aan had Soomaali Bantu walaalogay wax al wax ii suubiyo inaan garab istaago. Magaaladayn Syracuse ahaan, gabar dhahayn Gabay Xaaji Fayruus, markaan dhegeysidii sheekadii iidag sheekay, markii TV-ga xagga kanaqadii wax noocaas waxyaabihii iida markaan aragi, maasha Allah, marka may dhahanto hadda dhiga lahaay diyaar ay Soomaali Bantu ina macnaha wax la qabano.
Videogaas ku saabsan naag oo sida oo dhalmada. Marka naagahaas toos markii iyo uur lahaayeen, marka biyo ismarinka kooy, marka qoolada ni mooja iyo maaliyo biyo ismidaadi. Marka aruur agoon iyo jira maana oo gargaar baahan yahay. Shirkan maanta dambe lan abuuri ina gargaar, hay'ad gargaarna la suubiyo oo dadkaas la gadeersiiyo Soomaali Bantu oo rafaadsan Soomaaliya. Siyaasadana macnaha gaar waay dadka bulshada ayaan yaale, laakiin maanta way inta siyaasadda wax lan suubiyey shirkan maamooyinka ka mid ah. Ilmo isinga dhaloytan rafaadka isinga siinhay. Kuwii hidda roogan iyo kuwa inta roogan isku mid waay. Hay'ad may suubsadaasana oo gargaar eh, afar naag hadda maalintan inta lanka bane message-kan qof walba labo. Ninka markeeda boqoyda hay'adda bilaamo inta halka suubiyo beesa aruuriya masaakiin wasa jirana gargaar ala daro. Ninki sadaqaysido aakhara iyo adduunya walka hele. Haddaad ma sadaqaysina aakhara walka jiro.
Runtii Ilaah subxaanahu wa tacaala ka hadalay Qur'aanka Kariimka ah, dadka inay isku duubnaadaan oo iska hirnaadaan. Ilaan Ilaah subxaanahu wa tacaala may dhahoya: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarraquu." Ilaah subxaanahu wa tacaala haragsha qabada isinkoo dhan ee shal tagtagtan. Marka dadka muslimiinta Ilaah subxaanahu wa tacaala ninka dhigi oo harag Ilaah subxaanahu wa tacaala yaa haysane. Sababtaas daraadiyeeda dadka muslimiinta inaa waqti kastaba kuluman. Ilaah subxaanahu wa tacaala salaada jamaacada maynin jiday dadka muslimiinta maalintii shalmaqanya ama jimcihii shalmaqanya, maalintii jimcaha mayla suubi dadkii oo toddobaatan kan adan arag inaa maalintaas jimcada aad aragtooda masalgalay. Haddana mayla suubiyey ciidayaal oo sanadkii hal mar ismaraaya ala suubiyey. Intaas dhanna mayla suubiyey dadka muslimiinta ah, lakiyaabe qofka intaasoo san adan aragna maalintaas keliya aad aragaas lakiyaabe. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Guud ahaan waxaa xafladan looga hadlay marxaladaha adag ee soo wajahay bulshada Soomaali Bantuuda iyo sidii looga bixi lahaa, iyagoo waxgaradkii ka codsadeen dowladda iyo bulshaweynta kale Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan xal u helidda dhibaatooyinka dadka tabaalaysan ee Soomaali Bantuuda oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambayntii xafladan oo si wanaagsan u dhacday waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro hidiyo dhaqan iyo weliba farsamo gacmeedyo qurux badan. Dhinaca kalena waxaa mahadcelin ballaaran loo jeediyey guddiga soo qabanqaabiyey iyo marti sharaftii kale ka soo qayb gashay, iyadoo waxgaradkii goobta isugu yimid ay sheegeen inay middan tahay midii koowaad oo ay kulano kale oo looga arrinsanayo danta bulshada Soomaali Bantuuda dib looga qaban doono. Cabdi Xirsi, Somali Channel, Ohio.